Fanaanadii Nimco Yaasiin Caraale oo waxaan arkay gacanta la hayo oo gabadh kale gacanta ay hayso oo tukubinayso, oo la soo geliyey qeybtan TikToka la soo geliyey, oo wakiyaalo madmadow qabta, tartiibna loo tukubinayo oo tartiib ay u soconayaan, oo siday u socon jirtay siday ahaan jirtay aanay islahayn, wakiyaalaha madmadowna xidhan, oo aan isdhi markii hore talow inanta ma indhaha loo fiiqayo dhakhtarkay ka soo baxda, sidaa daraaddeed baa gacanta loo hayaa. Waayo marka indhaha laguu soo fiiqo dee dawaa indhihii lagu shubayaa, gaadhi ma wadi kartid. Misna waxaan arkay iyadoo laleeyahay goobtu waa Nairobi. Marka horta dee fanaanadu hadday xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo. Dee haddii waktigu dee wuu socdaa, walaalayaal, waktigu dee wuu socdaa, annagii ka yareerama waa nagaa gabownay, somaydaan garanin. Hadday xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo. Dee haddii kalena dee waa iska caadiyo, walaba aan la jeclayn gabowga oo qofna aanu jeclayn. Haddana dee Soomaalidaaba waxay ku mahmahdaa, hadday geeri ku dayso gabow baan ku daynaynin. Walaalayaal, qof waliba shalayto waxyaro qurux badan buu qof waliba iska ahaa, qof walba marba calanku u taagan yahay oo calanku dee u babanaya. Qaar kalaa kaa daba imanaya, qaar kalaa dhalanaya, qaar kalaa guursanaya, qaar kalaa ah, maxaan ku idhahdaye, dee adduunyadu waad aragteen, waa la dhimanaya, waa la guursanaya, waa la isfuraya, waa la kala tegaya, waa yacni waa adduunyada dee sagaalka uun ah een tobanba ku dhammaanayn. Horta marka horeyse khaatimada khayr Alla ha inoogu khatimo dhammaanteen oo dhan. Fanaaniintana anigu si gaara baaban dee u jeclahay, fanaaniinta si gaara baan anigu u jeclahay. Oo dee mar haddii aan markii hore fanaanad soo ahaan jiray oo fanaanada reer Kismaayood aan anigu ahay dadkii hore, dadkan iminka anigu dadkan dambe yimid dee garanba maayo. Oo dee waktigii dee fanku uu fan ahaaye, midhuhu micno samaynayeene, fanaanka lagu aaminaye, fanaanka laga soo baandhaynayay, wuxuu qaadayay oo mujtamaca usoo gudbinayay, qorshaha ay lahayde, dee waqtigaasaan anigu ka hadlayaa. Laakiin iminka isdhexyaacan hadda ka hadli maayo, ma ogtahay, qof waliba durbaanka yarsa isaga soo qaadanaye uu iska soo gelinaya, cid kala shaandhaynaysa. Horta fanaanada anigu aada iyo aad baan codkeedana aan u jeclay, Nimco Yaasiin Caraale. Aad bay codkeedu maaragtay u toolmoon yahay oo u qurux badan yahay, oo dee waxaan ku leeyahay dee qofba mar bay u taagantahay, ma ogti. Dabayluhu way sitaan, heesta la yidhahdo Dabayluhu way sitaan ayaan anigu ku haystaa, ma ogti. Heestaasaa weli dee ilaa iyo goorma niyadda dee aan kala socdo, dee niyadda waad fahmaysaa waxaan idin kala hadlayo. Marka heesaheedu maba kala dhacaanba, Nimco Yaasiin Caraale heesaheedu maba kala dhacaanba, aad inaan u maaragtay cod macaano, dee waxa weeyaan fanaanad qaaliya. Marka waan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha agteyda ka mudan ee caalamka kala jooga. Dee waa kanoo miidhiyihii wuxuu noqday telefoon uun laysku soo diray, qof baa wax yar soo gelinaya, qofkii wax ku dhaceen baad ka warhaysaa, isla markiiba arkaysaa, oo dee midhiyihii baa la soo gelinayaa. Qof dhakhtar ku jiraad markiiba arkaysaa oo la soo gelinayaa. Dee telefoon waa dad aqal kaliyaynu wada joognaa maanta Soomaaliyeed, hal maqsin keliya yaynu ku wada jirnaa. Marka toobadda Ilaahay hayna waafajiyo. Kolley dee fanaanadu waxaa laga yaabaa inay dee New Yearkii baa soo socda oo holidayadii baa soo socda, inay xaggaa dee ka tumayso oo xaflad, waxaa laga yaabaa in xaggaa Nairobi dee xaflad ka dhigayso fanaanada Nimco Yaasiin, oo dee waatan oo holidayadii baa lasoo galo, fanaaniintu way dhoofayaan. Waa marka keliya ay lacagta sameeyaan weeye, marka holiday Christmaska iyo holidayda iyo qofba meel buu ka dhacaya, ha qofba country kale, waddan kale ay tegayaan oo kasoo heesayaan. Marka dee kolley insha Allah dee hadday xaflad meesha ku qabanaysana Kenya, dee waa kaas. Haddii kalena khaatimada khayr dhammaanteenba inoo wada duceeya, walaalayaal.